Guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay u diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, oo ayaa waxa uu sheegay in maalmahanba uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu lahaa howlo caafimaad uu u joogay, waxaana uu markaasi xaqiijiyey in loo diiday inuu ka dhoofo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiye Iimaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu howlaha uu u joogo magaalada Muqdisho ay ka mid yihiin sidii uu dowladda, xildhibaanada iyo waxgaradkaba uu kala hadli lahaa abaaraha ka jira magaaladii uu ka yimid ee Garbaharey, waxaana intaasi uu sii raaciyey in laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi, waa run in garoonka la iga soo celiyey, waxaana dhacday buu yidhi markii aan garoonka aan galay in wiilal askar ah ay ii diideen inaan diyaaradda raaco oo ay iga soo celiyaan, waxaana ay ii sheegeen oo dembi ah oo aan galay oo i qanciya weli ma haya. Haddii aan idhi yaa i haystana, waxa ay igu yidhaahdeen buu yidhi, annagu waxaan nahay ayay ku yidhaahdeen, sida uu sheegay xafiiska nabad sugidda ee garoonka Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa intaasi waxa uu sii raaciyey inuu isku dayay in uu ogaado cidda haysata, balse waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda isagu aanu garanaynin sababta loo xayiray kiiskiisa, waa kiiska loo haysto iyo cidda ka dambaysa arrinta lagu sameeyey, sida uu yidhi. Iimaan Cadow Kaarshe oo aan markaasi waa xayirnayn balse lagu xanibay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in qofka la xiri karo oo markaasi xeerka iyo sidoo kale sharciga uu qabo, balse ay tahay in lagu qanco sababta loo xiray. Waxa uu sheegay inuu aada ula yaabay arrintan, iyadoo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya goor sii horreysana ay xabsiga ay dhigtay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markaasi isagu transit ku ahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa u muuqda inay cadaadis ay kala kulmayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana garoonka Aadan Cadde oo marka ay soo maraan xanibaad ama xabsi kala kulmi karaa. Taliyaha ciidanka Danab ee Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Taliyaha oo isagu ka hadlayay weerarkii Ballidoogle ay Shabaab ay ku qaadeen ayaa sheegay, sida uu yidhi, inay dowladdu ay jab xoogan ay gaarsiisay dagaalamayaal Shabaab ah oo soo weeraray saldhigga Ballidoogle ee Maraykanku ay maamulaan laguna tababaro ciidanka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in afar gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku weerareen Al-Shabaab saldhiggaas, hase ahaatee aanay soo gaarin bartilmaameedyadii ay rabeen, ka horna laga hortegay, sida uu yidhi, oo ciidamada dowladda federaalka gaar ahaana kuwa Danab ay weerarkaas ay ka hortageen, isagoo ammaan ballaaran u jeediyey. Dhinaca kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka barbar dagaalamaya ayuu ugu baaqay in ay naftooda aanay kharribin oo ay dowladda federaalka isku soo dhiibaan si ay u helaan nolol ka wanaagsan tan hadda ay ku jiraan.
Waxaa jira warbixino beeno ay qorayaan oo leeyihin waxaan soo gaaray meel xiblo iyo garoonkan soo galay, taasna waxaan ina caddaynay inaysan soo gaarin, waxna aysan ka jirin, aysan u soo gaarin 500 mitir xataa aysan soo gaarin garoonka iyo xerada ciidanka midna. Afartii gaarina ay lagu qarxiyay bannaanka hore, ciidankoodana meesha ku dhammaadeen. Tiradooda gadaal baan kaga soo xaqi jirayna haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin wax ka laabtay ma jiraanba dhammaantoodba. Waxay iyaga hayeen ismay lahayn aad awood la kala hartaan, marka waxay heli kareen meesha way la yimaadeen, mana aysan ku guulaysan inay qorshahooda gaaraan rasmiga ah. Maleeshiyaanka Al-Shabaab waxa weeyaan awood ma jirto ama maxaan ku rahdaay caaqiido rasmi ay ku dagaalayaan ma jidho. Waxaa u wanaagsanaan lahayd inay isu soo dhiibaan, la tarabiyeeyo, wax la baro, aqoon iyo nolol loo sameeyo, ayna ka soo qayb galaan bulshada isu soo dhiibaysa oo iyaga ka soo gelaysa.
Taliyaha ciidanka Danab ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in la garab istaago dowladda si markaasi looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka magaalada Muqdisho ay garab istaagaan duqa magaalada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya.
Oo sida uu sheegay qarka u saaray in laga cafiyo deymo fara badan oo lagu lahaa, islamarkaana ay markaasi qaateen dowladihii dalka soo maray si ay wax un ugu qabtaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in duqi Muqdisho oo la garab istaagaa ay markaasi horseedi karto in laga cafiyo deymaha, iyada oo la ilaalinayo musuq maasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarinta.
Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan deggan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyadaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla.
Dhallinyarada kasoo jeeda Galmudug ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay taageeraan doorkooda siyaasadeed ee dhallinyarada Galmudug. Marin Xuseen Jibriil ayaa ka warramaysa.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen isbeddelka ka socda maamulka Galmudug. Dhalinyarada ayaa waxay aada uga doodeen sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dib u dhiska maamulkaasi ee Galmudug. Qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay kulanka looga doodayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dib u dhiska Galmudug ayaa waxa ay dowladda kaga codsadeen inay fursada siiyaan dhalinyarada, ayagoo sheegay inay wax ka bedeli karaan hanaanka uu ku socdo maamulkaasi.
Runtii waan ugu mahad celinayaa inay soo qabanqaabiyaan dadkan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan sida Ilaahay ugu talagalay meel ka soo wada jeeda inay isugu yimaadaan ayagoo ka tashanaya aayaha meelaha ay ka soo jeedaan, sida ay uga qayb qaadan kari lahaayeen waxyaabaha laga sameynayo nabadda iyo horumarka. Waa arrin muhiima. Sidaad ogtihiin, markii laga hadlaayo man powerka, waxaa ugu muhiimsan waa dhalinta oo weliba aqoon-yahanada ah. Haddii la rabo dal in la dhiso, waa dadka ayaga lagu dhiso. Haddii la rabo in dal la burburiyana, ayagaa lagu burburiyaa. Annaga Ilaahay naguma daro kuwii dalka lagu burburin lahaa, bal Ilaahay ha nagu daro kuwii dalka lagu dhisi lahaa. Ku xiran national planka ee dowladda dhexe ah, waxna waa wax ku xiran maamulka meesha ka jira, qorshaha uga yaala deegaanada maqan ee Galmudug say ku heli lahaayeen. Keliya ma aha annagu meeshaan ka soo jeedno, meelo fara badan ayaa jira. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado fikirkeyga meeshaas, barnaamijkan sidii lagu wajihi lahaa, lagu ogaan lahaa qorshaha guud ee dowladda dhexe uga yaalla iyo qorshaha maamulka Galmudug uga yaalla in la helo waa muhiim. Isla markaasna markii la rabo in xildhibaanada Galmudug la rabo in laga qayb qaatana, stakeholders fara badan ayaa jira, ayagaas laftirkooda sida lagu engage garayn lahaa waa muhiim.
Intaasi kadib war murtiyeed ka soo baxay kulankaasi ay yeesheen dhalinyarada Galmudug ayaa waxaa saxaafaddu u aqriyay Ibraahim Xasan.
Dhalinyarada oo ah milkiilayaasha maskaxda iyo rajada waxa ay kulankooda ka soo saareen war murtiyeed ka kooban 8 qodob oo kale ah sida soo socoto. Qodobka koowaad, dhismaha dowlad goboleedka Galmudug waa in lagu saleeyo danaha reer Galmudug, lagana fogaado u danaynta kooxo iyo shakhsiyaad siyaasadeed oo dana gaar ah leh.